Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay xeerkii ay dhowaan dalka Maraykanku meel mariyeen ee ku aadanaa Somaliland. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay Somaliland ka dhexli karto xeerkaasi uu Maraykanku meel mariyey.
Xeerkaa waxaa ku caddaa, muxuu ahaayey, sidii in assessment ama report laga keeno deeqaha Somaliland ay ka hesho Soomaaliya loo soo raaciyo, qeybta ay ka hesho cadadkeeda in la keeno, muxuu ahaayey, ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkan laba kun iyo sanadka soo socda 2023-ka, in report assessment la keeno, assessmentkaasoo, muxuu ahaayey, ku saabsan sidoo kale inay shaqaalaha Maraykanku tegi karaan waddanka Somaliland oo uu nabad yahayna inay ku soo caddeeyaan. Marka guddiyada arrimaha dibadda ee labada aqal, Senate-ka iyo muxuu House of Representativeska, foreign relationska iyo muxuu ahaye foreign affairska ee committeega ah ayuu, muxuu ahaye, amray madaxweynuhu, xeerku caddaynaya inay, muxuu ahay, iyagoo la kaashanaya wasiirka difaaca in qiimeyntaa lasoo sameeyo. Sidoo kale qiimeyntaasi waxaa ka dhalanaya in capacity building ama, muxuu ahaaye, tababaro loo sameeyo security forceska ama ciidamada Somaliland ee amniga loo sameeyo, dhinaca amniga la iska kaashado. Heshiiskaasi waa inaga ogeynoo, muxuu ahaaye, hordhac buu ahaa. Maraykanku hore u yimaadeen, reportka Berbera iyo base baa la siinayey. Basekaasaanay, muxuu ahaaye, arrintiisii hore xogtii ay uga soo saareen ayuun baana la dhammaystiray. Marka arrintaasi waxay u keeni kartaa Somaliland ama Maraykanku waxa ku caddaa inuu si dadban u aqoonsaday Somalilanoo uu yidhi member of states and Somaliland, kala saaray maamul goboleedadii iyo Somaliland oo, muxuu ahay, innaga si gaara inoo, muxuu ahay, magaceena u xusay. Marka waa iska aqoonsi dadban. Sidoo kale waxay caddaynaysaa, ay u keeni kartaa in kaalmadii Soomaaliya loo soo raacin jiray si toosay USAID-ka loo soo mariyo, muxuu ahay, hay'adda US States International Development oo USAID loo yaqaano, in iyadana loo soo mariyo, muxuu waxay mucaamalooyina. Taasi waxay noo keeni kartaa oo kale in foreign investment, maadaama Maraykankiiba uu Somaliland yimi, wadamo badanna amnigina uu hagaagsanaaday, in, muxuu ahaay, foreign investment badan la sameeyo, wadamo badani ay noo yimaadaan iyo Maraykankuba dad maalgashi samaynaya dabadeed oo, muxuu ahaa, taasina inoo horseedi kartaa. Sidoo kale xagga security-ga oo iminkana laynagu majeeran jiray amni, kaasna way sii xoojin kartaa oo, muxuu ahay, dhinaca ammaanka marka ciidamana la tababaro, technologygii iyo qaabkii security loo ilaalinayna wax lanaga barana, in, muxuu ahaa, taasina ay sii xoojiso iskaashigii, muxuu ahay, xagga difaaca ee Maraykanka iyo Somaliland.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.